بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Intaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku faraxsanahay maanta inuu nagu jamciyo kulankan quruxda badan oo in badan aniga aan social media ka daawan jiray, maanta inaan xaadir ka ahay, aan aniga ka mid ahay dadka soo jeedinayana, Ilaahay waa uga mahdinayaa. Waxaan u mahdinayaa walaalaha qaaliyaadka ah ee mala-aan sababka u ahaa inay halkan ku kulmaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalaha xaadirka ah oo fadhiya oo maanta soo ajiibay walaalahood yeeritaankay u yeereen. Intaa kadib, mowduuca aan ka hadlaayo waa akhlaaqda iyo aas-aaska tarbiyada. Sidaan la wada soconno, tarbiyada waa shay aad iyo aad u waasac ah oo mug weyn. Runtii qofka bini aadamka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala u gartay koonkan inuu keeno wuxuu ka koobmaa hooyo iyo aabbo. Marka hooyo iyo aabbo waxa ay ka dhex samaysma durriyad uu Ilaahay ku arsaaqay. Qof kasta oo maanta meeshaan fadhiya ama warkaygaan ku gaari doono, xaqiiqdii qofku Ilaahay owlaad ku arsaaqay, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay in uu soo saaro qof, ma garanaysa, Allah subxaana wa tacaala caabudaya, in uu sameeyo uu markaas noqdo aabbe ama hooyo diyaar u ah inay ku soo biiriso saaxada adduunka qof Alla caabuda. Marka waxaan rabaa inaan ka bilaabo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, gabadha muslimadda ah, maadaama mala meesha fadhiya ay u badan tahay gabar, mawduucana uu ku socdo gabdhaha islaamka ah, ama hooyo hadda ka hor wax dhashay ha ahaato, ama hooyo hadda diyaar u ah inay ku soo biirto saaxada hooyanimada ha ahaato, waxaa la rabaa ilmahan koonka imaanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu qadaray in aad hooyo u noqoto, maxaa lagaaga baahan yahay in aad aasaas ooga dhigto ama akhlaaq ooga dhigto? Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay horta aabbaha ilmaha inaad u doorto aabbo fiican. Aabbo social media laga helay aabbo ma aha, ma garanaysid wuxuu yahay, khalfiyaadkiisana ma taqaanid. Aabbahaas waxaa la rabaa aabbo la soo sahmiyey oo waalidka ay kuu soo sahmiyeen in aad doorato, oo lagaa soo rogrogay, oo berri ilmahan kula korin kara, in aad waalidkaa la kaalmaysato bacdallah. Intaa kadib, markuu Ilaahay guurka kuu ratibo oo aad guursato, waxaa loo baahan yahay in marka aad adiga zawjkaaga kulmaysaan aad Ilaahay weydiisato in uu Ilaahay ku siiyo, Ilaahay owlaadda uu idinka beeri doono uu Ilaahay shaydaanka ka fogeeyo. Markaa kadib, ilmahaas intuu caloosha ku jiro waxaa lagaa rabaa inaad u duceyso. Nebi Ciise, Maryama ee hooyadeed Xanna binta Yaaquut, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurata Aali Cimraan ooga sheekeeyey inay Ilaahay caloosheeda wax ku jiro ay u hibayso, daaci uu noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala. Goormay ayada bilowday? Waxay Xanna bilowday markay uurka uu ku jirtay Maryama ayay bilowday. Annagana markaa waxaana looga baahan yahay inaan halkaas qabasaad ka qaadano. Gabadha muslimadda ah waxaa looga baahan yahay inay, ma garanaysaa, uurka intay ku jirto ee cunugaas u duceyso. Cunugaas marka loo duceeyo oo Ilaahay u barido, culmihii uu dhalanayaa ifku imaanaya. Maalinta ugu horeyso marka ay hooyadu dihato oo cunugu dhasho, waxaa loo baahan yahay in dhagaha looga aadamo, dhegta midigtana looga aadamo, tan bidixdana looga aqimo. Marka sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la mariyo, ee timir afka loogu tiro, 7 casho markuu gaarana ilmahaas tinta inta laga xiiro, miisaankeeda dahabana la bixiyo, loona walwalo, magac fiicanna loo bixiyo. Cumar bin Khadaab radiallahu canhu xilligiisii ayaa waxaa usoo dacwooday aabe isagoo ka ashtakoonaya ilmo yarow dhalay oo ku madax adeegay. Marka ilmihii markii uu Rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlayna wuxuu yidhi, maya, Cumar buu ah, Cumar bin Khadaab uu la hadlay, wuxuu yidhi, cunugii baa dooday oo isdifaacay. Wuxuu yidhi, aniga aabbahay hooyo fiicanna igama dhalin, magac fiicanna iima bixinin. Marka ilmaha magaca loo bixinaayo inuu noqdo magac Ma garanaysaa, sunnada iyo waafaqsan iyo Qur'aanka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Axabu asmaa ila Allah Cabdiraxmaan wa Cabdullaahi," hadduu wiil yahay. Gabdhahana waa inaad saxaabiyaadkii iyo aad ku samaysaa gabdhihii saalixaadka ahaa oo aadan magacyo kale aadan u bixinin. Magaca wuxuu ka turjumaa cunuga waxa uu beri noqonayo. Intaa kadib, ilmahaas marka sidaas looga soo saaro ee 7da beri ee hore iyo bisha hore uu jiro, ilmaha maskaxdiisu waa diyaarsan tahay, dareenkiisu wuu joogaa. Ilmahaas waxaa la rabaa inaad la sheekaysato oo aad la hadasho. Culamaa nafsiga waxay leeyihiin caqli baatinka laba maskaxoodaa jira: caqliga waaciga ah oo aan seexanin, kan soo jeeda ah, iyo midka waaciga ah oo midka baatinka ah oo wax la geliyo kaydinaya ayuu ku kaydsanaya wax kastoo ilmahaas aa u sheegto. Haddaa baxayso, waxaa la rabaa inaad dhahdo: "Hooyo, anigu waan baxayaa maanta, muxaadaraan rabaa inaan aado, habaryarta ayaan kaaga tegayaa. Haddaba ilmaha habaryar ha dhib, waa kuu soo noqonaya." Ilmaha wuu ku dhegaysanayaa, wuu duubayaa, caqligiisu waa waaci, wuuna soo jeedaa, baatinkuuna u tegaya. Ilmahaas 7daas sano ugu horeyso waxaa la rabaa inaad la cayaarto, inaad tusto xanaan, inaad jeceyl tusto, inaad marxabeyn tusto, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa barto, aayaadka Ilaahay aa xifdisiiso, u muxaadarayso. Adiga uu kaa arkaa qiimo intee la eg ayuu cunugan qaadan karaa markii uu adigu kaa arko akhlaaqda noocaas ah. Cunug wuxuu noqonayaa dhisan oo, ma garanaysaa, diyaarsan oo u diyaarsan. Marka aad, muxuu ahaa, soo gaarsiiso waqtiga 7da sano ah oo aad amraysa salaada, horu ka tukanaya. U fiirso, hooyooyinaan nahay, markaa salaada gasho oo tukato, ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaato, isagoo dalaandal ah wuu ku imaanaya, salligu kugula tukanaya. Waa tarbiyo ficli ah oo uu arkay ilmahaas. Tarbiyadaas ficliga ah maxay ka dhalatay? Waxay ka dhalatay salaadaadii adig waqtigaaga aa ku tukatay, hagaagga adiga aa hagaagsaneyd, baryada Ilaahay aa soo bariday, habeenkuu calool galaayay. Silsiladaas ayaa 7daas sano ilmahaas ku soo socday. Markuu toddobada kala galo, waxaa u diyaarinaysaa salaada inuu tukado. Hadduu wiil yahay, masaajidka waa inuu aabihiis u raacaa. Hadday dad kale ka waaweyn oo abtiyaala ama adeero ay u joogaan, waa inaa ilmahaas u diyaarisaa inuu masaajidka xaadiro. Ilmahaas marka aasaaska saas oga adkayso, wuxuu soo gaarayaa toddobadii dambe oo dhexe oo ahayd toddobadii wax la baraayo. Salaada wuu diiday, 10 sano soo gaaray, waa inaad ku dishaa oo aad, muxuu ahaa, ku canaanataa oo aad tustaa salaaddii in uu ka seegseegayo, in ay tahay dembi weyn salaadoo laga tago. Ilmahaas wuu sii soconayaa, wuxuu gaarayaa sinil muraahaqa, waa marka uu ugu dhib badan yahay. Maxaa lagaa rabaa? Ilmahaas inaad warkiisa dhegaysato, inaad saaxiib ka dhigato, inaadan ku qaylinin, inaad garanaysaa, waxaa soo gelaya hormoon kale, waxaa u bilaabanaya qaangaarnimada, jirkiisa isbeddel soo gelay. Waa yar yahay, misena waxaa weeyaan wuxuu dareemayaa inuu weynaado. Asaga wuxuu isu arkaa qof weyn qofka oo, ma garanaysaa, maxaa lagu canaanaya, maxaa wax lagu sheegaya. Marka waxaa la rabaa inaad la saaxiibto, inaad wax badan oo adiga aad arkayso ka tanaasusho, indhaha inaad ka laabato waxyaabo badan, inaad u naxariisato ilmahaas, jeceyl aad tusto, waqtigii aad la qaadato oo aad u kaxayso meelaha nusaxaadka ah iyo meelaha khayrka ah. Guriga sidaas oo kale ah marka ilmahaaga warkuu ka gadmaya, warkaaga war gadmuu noqonayaa, hooyo la maqlaa noqonaysaa, aabbo la maqlaa noqonaysaa. Waxaa kale oo la rabaa guriga inuu yeesho jadwal iyo qorshe ka soo bilowda habeenkii marka la seexanayo, adkaartii noomka inaa ilmihii aad majlis ku wada akhrisataan, habeenkii inaad leylka u kiciso ilmihii, aad kiciso oo aad barto inuu tukado, aad jeclaysiiso. Waaga markuu baryo xalqa aad samaysataan ah adkaaru sabaax, juska Qur'aanka ahaa iyo wardigii inaad diyaarsataan. Ilmaha saas oo kale markaad diyaariso, markuu 21 sano gaaro muxuu noqonayaa? Ilmahaas muxuu noqonaya? Wuxuu noqonayaa ilmo qaa'id ah oo bulshada magac ku leh oo soconaya oo diintiisi baranaya. Adigina waxaa noqonaysaa hooyo, ma garanaysaa, maanta laab qabowsi haysata. Maanta waxaa soo baxay moobeelka. Guri kasta oo aad tagto ama aad ku nooshahay, waxaa qof walba waa mashquulsan yahay. Qof walba wuxuu haystaa moobeel, meeluu kula naban yahay. Qof walba meeluu kula naban, cid cid ka war haysa marka.
Cid cid og ma laha. Waayadii hore annaga markaan yareereen, ama ayeeyaha noo sheekayso ama hooyaha noo sheekayso ama xeero waaxida waxa lagu cuno, dadku waa is arki jireen. Hadda la is arki maayo, dadka isuma jeedaan. Qof walba, hooyo ha ahaato, aabba ha ahaado, kan teenagerkoos inuu muraahiqaha ku jira ha ahaado, kan yarna wuxuu haystaa iPod yar. Reerkaas ma is yaqaanaan? Waa may, isma oga. Qof qof kale dabeecadiisa og ma laha. Saaka iskuul u dirtay, muxuu la saaxiibay? Ilmaheeni maanta daraagisaa wada qaatay meel kasta, Soomaaliya ilaa Afrikadan aan joogno ilaa kuwa Yurub. Maxaa maanta laga cabanaya? Shayga keliya oo laga cabanayo waa daroogo. Adigii maba ogid cunugaaga, adigii baa mashquulsanoo kan baa wehel kuu ah. Kan hadduu wehel kuu yahay, ilmahaaga ma ka warhayn kartaa? Ma ka warhayn kartid. Ilmahaaga waxaa loo baahan yahay tallaabo kasta uu qaadaayo inaa ogaato. Waxaana lagu heli karaa waxaa weeyaan inaa ilmahaaga adiga saaxiib la tahay, aa waraysato, meel xeero waaxid aa wax ku cuntaan, aad majaalistaas aan soo sheegay lagu wada fadhiisto. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Qof kasta wax baa la raaciyey, qof kastana waxaa la raaciyey ayaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Marka maanta noloshan waa nolol iska dhammaanayso, waa laga tegayaa. Ilaahay hibadaas uu ku siiyey dad baan haysanin. Ilaahay wuxuu ku siiyey dad nool oo berri bacdal islaam waa hibada labaad oo Ilaahay bixiyo owlaadda. Owlaadda haddaynan aasaas iyo tarbiye u samaynin oo aynaan Ilaahay ku xirin oo aynaan magaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiintiisa iyo jaceylkiisa ooga sheekeynin, shakhsiyadiisa aynaan abuurin, berriyaana bedelaya. Dadkan waa dhammaanayaan. Aawe ayeeyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo aawe jiil iyo qarniyay soo noolaayeen? Maanta annagaa bedelnay, maanta annagaa bedelnay. Marka waxaa loo baahan yahay in aan ilmaha tarbiyeeno. Hooyo, siday walaalahay hore usoo sheegeen, hooyo jaahil wax ma tarbiyeyn karto. Hooyada waxaa loo baahan yahay inay diinta barato, inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay barato, tawxiidka inay barato, rasuulka calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ay barato, xaggee maraysaa, xaggee istaagaysaa, xaggee wax ka qaadanaysaa. Tarbiyadaas sanadka ah oo taxan ayaa waxaa lagu gaari karaa oo meel lagu mari karaa inaan jiil iyo ubad aas-aaska u dhigno oo akhlaaq leh oo berri subxaana wa tacaala caabudaya oo na bedelaya oo qabriga noogu soo duceynaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo dhiibayo risaalada, wuxuu soo maray in laga beeray hooyo iyo aabe aan Ilaahay aqoonin. Marxaladuhu uu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Xaliimo loo geeyey oo ay soo nuujinaysay oo haddana marka labaad lagu celiyey, qalbadiisa waa tii asagoo ilmo la cayaarayo qalbigiisa inta la jeexay, wasaqdii iyo cadki ku jira laga dhaqay. Annaga qariinaan leenahay, qariinkaasna nalooma islaaminin. Marka waxa keliya oo aan ku badbaadi karno waxaa weeyaan dikriga Ilaahay, inaan la noolaano, inaan jahliga ka baxno, inaan magaranaysaa Allah subxaana wa tacaala awaamirtii una fare aan qaadano, wixiina laga reebana aan ka tagno, cabsida Ilaahay aan la imaano, Ilaahay kaalmaysano. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa kaalmaysato oo yaqiin ilmahaaga ku beerto. Waa qiso ayaan rabaa inaan dul istaago. Ilmahaaga tusaale ahaan markuu iskuulka ka soo noqdo ama dugsiga ka soo noqdo, wuxuu ku leeyahay: "Hooyo, waxaa cunaysiin." Asaga ma yaqaano inuu Ilaahay baryo, inuu ma garanaysaa waxa indhihiisa uun hortooda ah inaa adiga quudiso. Marka ilmahaaga si aad oogu beerto caqiide adag, qisadan ila dhegaysta. Gabar Bakistaaniyada oo muslimada ayaa ilmaheeda waxay ku barbaarisay oo ay ku tirtirsiisay bal siduu ilmahan berri hadday ayada dhimato ama ay dheeraato, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax walba siiyo oo yaqiinta ay ka dhisto, ayay waxay ka fakartay inay ilmihiisu markay ayaga wax weydiistaan ay Allah ku xirto. Waxay samaysay markay dhahaan tusaale, "Hooyo, waxaan cunana siiyo," waxay dhahaysaa, "Anigu hooyo waxaan idin siiyo Allah unbaa bixiya, anigu wax ma bixiyo. Allah unbaa rasaaqa, in Allaha rasaaqu duu quwati lmatiin." Marka waxaan samaynaynaa, Ilaahaan baryaynaa, waa soo weysaysanaynaa, Ilaahaan laba ragco u tukanaynaa, kadibna wixii dhacaan arki doonaa, Ilaahayna insha Allah wuuna ajiibaya. Ilmihii markaa ay salaada u yaacaan oo ay weysaystaan oo salaada aad intay salaada iyo weysada ku maqan yihiin ayay waxeeda sii diyaarsatay. Gadaashiisay waxay dhigaysaa cuntadii ilmihii yaraa. Markuu salaada ka baxo ayay Intay soo orda waxay leedahay: "Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, hooye, Ilaahay wuu ku quudiyey, alxamdu lilah, Ilaahay waana ajiibay." Markaas ayuu cuntadii cunayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idinku dhaarshay, ilmaha sidaas sijiye looga dhigo ama lagu tiimbareeyo yaqiin, muxuu noqon doonaa? Hooyo aad iyo aad u barakaysan ay ahayd, waana waaqican aan noolnahay. Waxaa kale oo la rabaa gabadha intay inanta tahay inay Ilaahay barido, oo ay Ilaahay ka barido, inay tidhaahdo: "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii, rabbi wataqabal ducaa." Qisay leedahay iyada. Qisadan labaad waxaa weeyaan gabar waaqiceenaan joogto weeye. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqatay gabar kale oo ay saaxiibo yihiin. Marka waxay mulaaxadaysaa, saaxiibada mar walba oo isu yimaadaan, waxay mulaaxadaysaa gabadhan oo u imaanayso maalin kasta ilmaheedii inaysan salaada u sheegin. Kii wiil ahaa wuu dhaqaaqa, masaajidku aadaya, tii gabar ahayd way weysaysanaysaa. Markaas waxay leedahay: "Hooy, kaale aan jameecaysanay." Gabadhan arrintii way xuuraantay. Maalinta dambe waxay tiri: "Walaalay, sirta ka dambaysa inay ilmahaaga adigoo aan u sheegin ay salaada aadaan ayaan rabaa, kollay sir weyn ayaa ka dambaysa, igu caawi." Waxay tiri: "Walaalay, waagii aanan guursan ka hor, intaan yaraa oo dhalinyarta ahaa, ayaan sujuudda ducadaas uu Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ku ducaysan jiraa ku ducaystay, kadibna Ilaahay mirahaan ayuu siiyey. Sidaas weeye sirta ka dambaysa." Marka waxaa loo baahan yahay inaan ilmaha u duceyno. Ilmaha waa habaarnaa, balaayo kugu dhacday, inkaar kugu dhacday, adigaaba ku nacay, dhulka kula go, Ilaahow ii xifdi, Ilaahow adaa isii ii hagaaji, Ilaahayow Rabbiyo Raxmaanow, dad baa la eg, Ilaahayow anigana quratu acyun iiga dhig. Maxaa beddelkeeda noo diiday inaan ilmaheena u duceyno? Maanta ilmaha badi waxa bannaanka taagay waa habaar, xaqiiqa jirta. Waa waqti waxaa jira samada furan tahay, Ilaahayna uu kaa ajiibayo. Ilmaha aan u duceyno, markay uurka ku jiraan aan u duceyno, markay ay hurdaan habeenkii aad seexiso oo ay yaryarka yihiin intaa kor istaagto Ilaahay u bari. Ilaahay aman yujiibu lmudara idaa dacaa wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa fi lard, a ilaahum maca Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mujiibu dacwaat. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Ilaahay barigii waa i ajiibaya. Allahaasaa haysanaa, samiicun qariib ah. Ilmaha aan u barino intaa habaari lahayn. Maxaan kaloo miroo haysanaa? Maanta waxay Soomaali la tafaaruqday, ilmaheeda daroogada u qaateen, meel kasta daraagaa laga calaacalaya, Afrika, Soomaaliya, Yurub, America. Xaafadan maalin hore habeenkii ciidda masaajidka anoo ka baxay ayaa waxaan arkay mooto wiil lagu celcelinayo oo sarqaansan, mid kalaa kaba ka dawooda. Gabar marka xaafadda deganaan weydiiyey: "Maxaa ku dhacay cunugan?" Markaas tiri: "Daroog uu cabay, kanna wuu wadaa, kanna wuu qaadaya." Ka waran bilaahi calaykum, ilmaheena halkaasay maraya. Maxaa keenay? Waa habaarkaan habaarayna, waa barya la'aanta, waa qafladda aan ku jirno, annagaana lagu imtixaamayo. Allah aan ka baqno, xanta aan iska dayno, Ilaahay diintiisa aan ku baraarugno, dhexda diin aan u barno, adduunkaana iskaga soo harno. Adduunku waa daar dhammaanaysa, waxa aad ka tegaysana waxaa weeye kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Berri waa lagu weydiinayaa markaa qiyaamaha tagto, maxaa ka soo tagtay? Yaa qabriga kuugu duceynaya? Yaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka mugdigaas iyo dulumaadkaas aa gasho, yaa Ilaahay kuu soo baryaa? Maxaa ka tagtay? U ducee, la saaxiib, la fadhiisto, waqtigaaga inta badan ilmahaaga sii. Intaad social media daawanayso, intaad telefoon qof kula sheekaysanayso, ilmahaaga qaali kuu ah. Ilmaha qaali waayo, waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ilmaha noo hagaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo islaaxiyo duriyadeenna. Ilaahay quratu acyun inuu Ilaahay nooga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.